Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a khatar amni oo soo wajahday shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan xarunta Xalane, kadib markii looga shakiyey in iyagu ay qabteen codkii laga duubay danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la ogaaday inuu u tegay magaalada Baydhabo si uu u badbaadiyo kursiga Fahad Yaasiin ee ay diideen guddiga doorashooyinka heer federaal. Beesha Hawiye oo go'aamo ka soo saartay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho una hanjabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhinaca kalena garab istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo dacwada ka dhan ah Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta u gudbisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo jawiga magaalada Jowhar oo kacsan ka gadaal markii halkaasi ay la tageen murashaxiinta doonaysa kuraasta golaha shacabka hub iyo ciidamo fara badan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Khatar amni ayaa soo food saadhay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kadib codkii laga duubay wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo dhowaan uu dalka ka cayriyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda amni ee xilligani soo food saadhay shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xarunta Xalane oo fariisin u ah howlgalka Midowda Afrika iyo safaaradaha ajanabiga ayaa la xidhiidha tuhun laga qabo in iyagu ay ka dambeeyeen codka laga duubay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo muujinayay inuu ku milmay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu aflagaadeeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Shisheeyaha ku sugan xarunta Xalane oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo ayaa istusiyey inaysan jirin cid kale oo cod ku dhex duubi karta goobtaasi oo aan ka ahayn shaqaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgala. Arrintani ayaana cabsi ku beedhay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan xaruntaasi, taasi oo la xidhiidha in ajanabigu ay qaadaan tallaabooyin ka dhana shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgalaya xayndaabkaasi. Samiiro Qayd oo ah falanqeeye amni ayaa iyada oo ka qayb galaysay dood lagu qabtay Twitter Space waxa ay ka hadashay waxa ka dhalan karaa codka sirta ah ee laga duubay Francisco Madeira, islamarkaana sababay in laga cayriyo waddanka Soomaaliya. Samiiro Qayd oo mar xil sare oo dhanka ammaanka ah ka haysay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in codka sirta ah ee laga duubay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya inuu saameyn ballaaran ku yeelan karo shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan xaruntaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in shaqaalahaasi ay had iyo jeer la kulmaan dhibaatooyin xagga shaqasiinta, islamarkaana lagu eedeeyo inay bixiyaan siraha ka jira xerada Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo dhowro, ayna degan yihiin howlgalka Midowda Afrika iyo safaaradaha ajanabiga. Waxaa kale oo ay intaasi raacisay in haatan codka sirta ah ee laga qabtay Francisco Madeira in si gaar ah farta loogu godayo shaqaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana loo waxyeelayn karo. Marka ay arrimahani oo kale dhacaan, iyaga ayaa markiiba farta lagu godaa, ayay tiri inta ay doodu socotay Samiiro Qayd oo ah falanqeeyo dhanka amniga ah. Codkani oo si qarsoodiya looga duubay Francisco Madeira ayaa waxa uu muujinayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhaliyey tallaabada uu qaaday oo hadda u muuqata mid 100% saxnayd.
Wakiilka ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu si anshaxa ka baxsan ugu gafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka sameeyey been abuur ku saabsan xiriirka kala dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidankaasi ugu sarreeya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Francisco Madeira ayaa sidoo kale waxa uu u gafayaa laba madaxweyne oo hore oo uusan magacaabin, balse la rumaysan yahay inuu ula jeedo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, codkani marka la dhagaysto waxa uu fadeexad weyn ku yahay Comadera iyo guud ahaanba Midowda Afrika. Waxa uu sidoo kale dhaawacayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo difaacay markii ay soo baxday warqadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalka kaga cayriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo sameeyey xadgudub ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga cidda duubtay ama usoo gudbisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble codkaasi laga duubay danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaasi oo hadda laga cayriyay waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Waxaa si rasmiya loo ogaaday qorshe qarsoon oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay gaareen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ujeedkooda lagu sheegay si ay u xaliyaan khilaafka xilligani ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Hase ahaatee, sida laga war helay, madaxweyne Qoorqoor ayaa u tegay magaalada Baydhabo si uu u badbaadiyo kursiga uu dhowaan ka soo qaatay magaalada Beledweyn ee golaha shacabka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay natiijadiisa laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT. Tegitaanka Qoorqoor ee magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inay ku wada socdeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, haddana ah la taliyaha amniga qaranka, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, si loo badbaadiyo xildhibaannimada Fahad Yaasiin, islamarkaana uu ku helo shahaadada caddaynaysa xildhibaannimadiisa. Ujeedku waxa uu yahay in Qoorqoor uu ka shaqeeyo sidii guddiga doorashooyinka heer federaal ay u fasixi lahaayeen saddexda kursi ee laga qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka carooday madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana haddii ay doonaan ay iska sii haystaan kursiga Fahad Yaasiin oo hadda la aaminsan yahay inuu yahay bartilmaameedkooda koowaad, sidaa darteedna uu ku fashilmo qorshaha ay guddiga doorashooyinku ku hor istaagayaan kursiga Fahad Yaasiin. Haddii ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay fasaxaan saddexda kursi ee laga haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay shahaadada u qaataan xildhibaanada kasoo galaya Koonfur Galbeed, waxaa fashilmi doona guddiga doorashooyinka, kuna qasbanaan doona in Fahad Yaasiin ay siiyaan shahaadada islamarkaana ay fasaxaan kursigiisa, sababtoo ah arrintaasi waxaa loo arkayaa in ay bartilmaameed gaara ku yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama la fasaxay kuraastii kale ee la laalay natiijadooda. Waxaana beesha caalamku ay ku soo jeesan doontaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, iyadoo loo arki doono in ay caqabad ku yihiin dhammaystirka doorashooyinka. Hadda indhaha beesha caalamka iyo kuwa waxgaradkuba waxay toos u hayaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo loo arko inay carqaladaynayaan dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Hase yeeshee, si ay iskaga rogaan heeryadaasi, indhaha dadyowgana iskaga jeediyaan, ayaa loo qaaday tallaabadaasi Qoorqoor loogu diray magaalada Baydhabo si loo dhexdhexaadiyo Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Rooble. Tegitaanka Qoorqoor ee Baydhabo ayaana lagu sheegay in hadafka ugu weyni uu yahay si loo badbaadiyo xildhibaannimada Fahad Yaasiin ka gadaal markii la waayay waddo kale oo hadda furan. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xildhibaano la socday ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u tegay dalaalnimo siyaasadeed, sida uu shaaca ka qaaday wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa socdaalka Qoorqoor ee Baydhabo waxa uu ku sifeeyey mid dalaalnimo ah si kursiga Fahad Yaasiin loogu dhex qariyo kuraasta Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Fiqi uu hadalkiisa ku daray. Ilaahow khilaaf siyaasadeedna tusi aan ka macaashne ayaa la yidhaahdaa kooxda madaxweyne Qoorqoor, sida uu hadalkiisa u dhigay. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigu ka dhammaaday soona noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ayaa wax laga xishoodo ugu yeeray socdaalka Qoorqoor xilli Galmudug ay ku jirto xaalad halisa, Al-Shabaabna ay ku hareeraysan yihiin caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayuu ku eedeeyey inuu ku jiro hub urursi uu ku doonayo inuu dhiiga ku daadiyo xilli soon ah, maadaama ay bannaan ka Dhuusamareeb ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Sheekh Shaakir, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sanataro iyo xildhibaano laga soo doortay Galmudug oo Qoorqoor safarka ku wehliya ayuu kula taliyey in ay wax ka qabtaan dadka iyo deegaanka u baahan, beddelka intii ay saluulan lahaayeen shaqo aan loo dirsan. Baydhabo wax idinka yaala oo tiro badan ma jiraan, cid idiin xil saaratay waanwaana ma jirto, ayuu sidoo kale sheegay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay jirto tabasho ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed, balse taas xalkeeda ay u taalo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto xurguf reer Baydhabo iyo Hawiye ka dhaxaysa, madaxweynahooda si xun ayuu u cabiray dareenkiisa. Runtii waxaad moodaa in Qoorqoor iyo wafdigiisa ay ka marqaati kacayaan waxa madaxweynuhu sheegayay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa sheegay in haddii la xaliyo khilaafka ka dhashay kuraasta laga soo doortay Koonfur Galbeed ay tahay in la aado waanwaan ay Soomaaliya u dhan tahay si loo xaliyo tabashada jirta. Waa tahay saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Hawiye, kaasi oo laga soo saaray ku dhowaad 10 qodob oo looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyntii beelaha Hawiye ayaa bayaankani ku caddeeyey inay taageero buuxda la garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo soo dhoweeyey go-aankii uu dalka uga cayriyey madaxii howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu bilaabay isku dirka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, isagoo isku dhacooda ka dhex arkay danihiisa siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigeen. Beesha Hawiye waxay go'aansadeen inay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida warmurtiyeedka ay soo saareen waxgaradka beelaha Hawiye. Waxay caddeeyeen in aysan usii dulqaadan doonin in madaxweyne Farmaajo uu sharci darro Soomaaliya kusii xukumo ama doorashada dalka uu isaga afduubto. Sidoo kale beelaha Hawiye ayaa ku goodiyey in wada shaqaynta kala dhexaysa ay joojin doonaan haddii Midowda Afrika uu u hoggaansami waayo go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga cayriyey danjirahoodii Soomaaliya. Beesha Hawiye ayaa waxay ugu baaqeen ciidamada qalabka sida in aan loo adeegsan dhibaataynta shacabkooda iyagoo fulinaya dana gaar ah oo ay leeyihiin madaxa muddaxileedkoodu dhammaaday, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay. Sidoo kale beesha ayaa waxa ay beesha caalamka ku taageereen go-aanka cunaqabataynta loogu soo rogayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee carqaladaynaya doorashooyinka waddanka. Beesha ayaa waxay go-aan ku gaadheen oo ay ku wargeliyeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimada, siyaasiyiinta iyo ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, ayaa lagu soo gabangabeeyey bayaankan ay soo saareen beesha Hawiye. Beesha ayaa waxaa iskugu yeeray beesha kale ee ka tirsan beesha Hawiye ee Habar Gidir kadib kulan ay horay ugu yeesheen magaalada Muqdisho, Kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda waddanka iyo arrimaha doorashooyinka ee jiitamay. Waxaana warmurtiyeedka ka soo baxay beesha ku jiray hanjabaad loo dirayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garab istaag sidoo kale loo muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu beeshani kasoo jeeda. Waa tahay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbisay dacwada ka dhana wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taasi oo la xiriirta inuu soo celiyo lacag dhan 134,500 oo dheeri ah oo sahay safar uga qaatay wasaaradda maaliyadda sanadkii lasoo dhaafay. Ila ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadka Ila ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadka 2021-da lagu ogaaday in wadarta guud ee uu wasiirka boostada uu qaatay sanadkii 2021-da ee dhammaaday ay ahayd 269,000 oo dollar, taasi oo u kala qaatay miisaaniyadda wasaaradda boostada iyo mashruucyo kale, sida lagu sheegay warka. Wasiirka ayaa lacagaha qaatay isagoo isticmaalaya isla dukumentiga safarka sida boarding passka iyo tigidhada, taasi oo markii dib loo baaray la ogaaday inay isleeyihiin oo safar walba uu laba mar lacagtiisa qaatay, waana dhaqan ka baxsan midka dowladda, maadaama halka safarba la bixin karo hal qasnad oo kaliya, balse wasiirka ayaa labada qasnad ka kala qaatay si ay ugu badato lacagaha kusoo dhacaya jeebkiisa. Wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Bangiga Adduunka oo isna ay maamusho isla wasaaradda ayaa cabasho ka muujiyey in dalabka wasiirka ee sahay safar uu aada u badan yahay, maadaama bishiiba uu soo dalbado ugu yaraan laba safar oo iskugu jira kuwa fogfog iyo kuwa Afrika. Wasaaradda maaliyadda ayaa la yaaban safarada uu soo dalbanayo wasiirka in marnaba qaarkood aysan u qalmin matalaad heer wasiira, taasi oo keentay inay aada u badato gunnada safarka ee wasiirkaasi. Badan ee wasiirka ayaa waxay sababeen in ay dayacanto shaqadii wasaaradda oo noqotay goob cidlo ah oo aan loo shaqo tagin, wasiirkana uusan wasaaradda imaanin muddo hal sana ku dhow. Agaasima waaxidyada wasaaradda ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen wasiirka inuu isku koobay shaqadii wasaaradda ay u ekaatay goob laga niyad jabay, sida hadalka lagu sheegay. Maqnaashiyaha badan ee wasiirka ayaa waxa ay ujeedadiisu noqotay dhaqaale urursi iyo badsashada gunnada safarka oo laga helo wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Bangiga Adduunka. Xiriirka wasiirka iyo madaxa mashruucaasi ayaa waxa ay keentay in loo qoondeeyo kaliya safarada wasiirka lacag ka badan $1 milyan oo ka mid a mashruucaasi. Si aan u xaqiijinno in wasaaraddu aysan shaqo ka soconin, waxaan u kuurgalnay baraha bulshada ee wasaaradda. Waxaa noo soo baxday in waxa kaliya ee ka muuqda ay yihiin safarka wasiirka oo xitaa aadaya shirarka u gaarka ah dalalka kale oo aan xiriir la lahayn Soomaaliya. Wasiirka ayaa miisaaniyaddii wasaaradda u adeegsanaya sahay safar oo kaliya, xilli wasaaradda aysan awoodin inay iska bixiso korontada bisha, taasi oo sababtay in wasaaradda dhowr jeer laga jarto korontada, sida ay noo xaqiijiyeen agaasima waaxidyada aan la hadalnay oo naga codsaday inaan magacooda qarinno. Waa tahay, haddii aynu Hirshabeelle eegnana, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee kasoo galaya dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kuraasta doorashadooda la qabanayo oo saddex ah ayaa kala ah Hob 24, Hob 106 iyo Hob 140, kuwaasi oo marxalado kala duwan soo maray kadib murano hareeyay. Sidoo kale kuraastani ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu dambeeyay ee doorashadooda lagu qabanayo caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, Maadaama ay gabangaba marayso doorashada. Kursiga Hob 104 ayaa waxaa ku fadhiyay Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, halka kursiga Hob 106 uu ku fadhiyey Miina Xasan Maxamed, waxaana kursiga 140 isna ku fadhiya Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid a murashaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Jawiga magaalada Jowhar ayaa qasmay ka gadaal markii halkaasi ay murashaxiintu la galeen ee doonaysa kuraasta golaha shacabka hub ciidan iyo gaadiid dagaal, taasi oo jawiga magaalada qastay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.